Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta iyo goob kasta oo aada naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiogiisa magaalada Burco. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkan oo ah barnaamij cusub oo telefishinka qaranka stuudiogiisa magaalada Burco uu idiin bilaabay, islamarkaasna noqon doona barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan oo magaciisa la yidhaahdo barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga. Barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga waxaynu ku daahfuraynaa oo inoo bilaabi doonaa, islamarkaasna maa caawa inoogu marti ah, Sahra Jaamac Xaydle. Waa qoraal dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco. Sahra Jaamac Xaydle waxa ay qortay ugu yaraan saddex buug oo ka sheekeynaya aqoonta iyo weliba arrimaha nolosha iyo horumarka dhalinyarada. Buugaagtaasi ay qortay ayay inaga siin doontaa faahfaahin iyo ujeedooyinkii ku kalifay qoritaanka buugaagtaasi ay qortay. Waxaana barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga oo ay ku marti tahay caawa Saare Jaamac Xaydle uu noqon doonaa barnaamij aalaaba aynu kusoo qaadano qof kasta oo qoray buugaag, islamarkaasna usoo bandhigay bulshadiisa buugaagta uu qoray, buugaagtaasina ay noqdaan qaar manfac leh oo laga manaafacadsado ama laga faa'iido. Marka ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Saare Jaamac Xaydleh oo caawa inoo martiya. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawa, aad baa mahadsantihiin.
Aada iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa, Sahra, waqtiga aadna siisay aadka u qiimaha badan leh. Waan ku faraxsanaynaa barnaamijka caawa adiga aan kugu daafurno barnaamijka Qalinka iyo Qoraaga oo ah barnaamij cusub oo telefishinka qaranka ka baahi doona toddobaad kasta haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijkeena Qalinka iyo Qoraaga oo runtii aad caawa adigu daahfurayso, marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaad bal marka ugu horeysa ku bilowdo warbixin kooban oo ku saabsan Saare Jaamac Xaydle waa tuma, ama taariikh kooban oo ku saabsan qofka aan garanaynin Saare Jaamac Xaydle, waxyaabaha ay ka shaqeyso, waxbarashadeedii, halka ay kusoo barbaartay ama nolosheeda intii ugu badnayd. Bal warbixin kooban naga sii.
Aad baa mahadsantihiin, waanaan ku faraxsanahay caawa in aad halkan igu soo marti qaadeen. Waxaa kaloon kusii faraxsanahay inaan anigoo ahay qofka barnaamijka lagu daafurayo. Taariikhdayda haddaan si kooban uga sheekeeyo, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Burco sanadkan dhamaysay. Dugsiga sare waxaan kusoo qaatay dalka Yeman, laakiin sanadkan ayaan jaamacadda Burco dhameeyey kuliyadda ICT da. Waxaan muddo 4 sanaa ku dhex jiray waxbarashada oo aan ahaa macalin, ilaa haddana aan ahay. Sidoo kale qoraalka ayaan ku dhex jiray isagana muddo 3 sanaa oo buugaag kala duwan aan qoray, ilaa saddex bug tiro buugaag gaadhaysa. Waxaan ahay qof aada u xiiseeya qoraalka, aada u xiiseeya horumarka bulshada iyo sidii fikrado cusub loogu soo kordhin lahaa bulshada.
Way bal markaa Sahar, haddii aan halkaa taariikhdaada aynaan ka bixin, aan dib ugu yara noqono, bal waxaad warbixin kooban naga saa waxyaabihii aad yaraantaadii ku hamin jirtay ama waxyaabaha aad is leedahay iminka waad gaadhay ama aad is leedahay waad gaadhaysaa oo wadadeedii baad haysaa.
Yaraanteydii waxaan ku hamii jiray in aan noqdo qof bulshadiisa wax u tara. Markii aan dugsiga sare ku jiray ayaa aan qoraalka bilaabay, in aan wax qoro oo wax badan akhriyo, isku day inaan qoraa noqdo. Hamigayga ugu horreeyay kaasuu ahaa. Hamigaygaas imika bar kamida waan gaaray, laakiin tan waa barbilowgii. In badan baa harsan in aan wax badan aan bulshada soo gaarsiiyo, oo xataa bulshada afka Soomaaliga qura maaha, in bulshada caalamka oo dhan aan soo gaarsiiyo qoraallo kala duwan oo afaf kala duwan ku qoran ayaan doonaya, insha Allahu.
Sahra, bal noo sharax miisaanka ay leedahay in wax la qoro iyo wixii kugu dhaliyay inaad adigu wax qorto oo aada buugaagtan soo saarto.
Aniga waxaa igu dhaliyay inaan wax qoro kadib markaan buugaag kale oo muhiim oo afaf kale ku qoran akhriyey ba waxaan dareemay inay meesha ka maqan tahay buugaagtii Soomaaliga ahaa ee nolosha ka hadlaysay ee bulshada xidhiirka la lahayd. Saas awgeed ayaa waxaan aan ku fakeray inaan anigu noqdo qofka bulshada u keena ama u horseeda buugaagtan qiimaha badan. Miisaan culus bay leedahay in wax la qoraa. Runtii waxa weeyaan waa shaqo muhiima, ummad baad wax gaadhsiinaysaa, ereyga aad qoraysaa dunida oo dhan buu saameyn ku yeelan karaa. Marka waa shaqo qofka looga baahan yahay inuu u dhabar adeygo. Cidda wax qortaana runtii waa cid karti leh.
Waxaad qortay buugaag badan oo ay kamid yihiin buuggan horyaalla iminka oo la yidhaahdo Tayada Aqoonta.
Buugaag kale oo imika aan halkan oolin oo la yidhahdo Haldareen iyo Bedel Naftaada. Inta aan ogahay buugaagta aad qortay, miyay wax kala jiraan oo buugaag aad qortay?
Waa saddexdaa weeyaan.
Waay, saddexdaasi aad buugaad qortay, ma jirtaa cid hore wax uga qortay mawduucyada saddexdaasi buug aad kaga hadlayso, ama aada og tahay ama aada maqashay ama markii aad buugaagta qortay kugu soo baxay?
Saddexda buug mawduucyada ay ka hadlayaan midna hore af Soomaali wax loogama qorin. Buuggan koowaad ee Tayada Aqoonta haddaynu soo qaadano, waxa uu ka hadlayaa waxbarashada, maraaxiisha ay martay waxbarashada Somaliland ilaa iyo waqti hore oo xilligii Ingiriiska gumaysanayay ilaa iyo xilligan. Waxa uu ka hadlayaa barbaarinta ubadka, ilmaha yarsaa loola dhaqmaayo ilaa iyo intuu ka gaadhayo qaangaadh. Waxa uu ka hadlayaa qofku waxbarashadiisa siduu horumar uga gaadhi lahaa, tusaalahaan siduu jaamacadda u dooran lahaa kuliyadda ku habboon ama qaabku u ogaan lahaa kuliyadda uu jecel yahay. Maaha qaybtan qayb ay hore Soomaalida uga hadashay. Labada buug ee dambe hal silsilad oo la dhahdo Ruux Raac ayay iyagu buugga koowaad iyo buugga labaad kale yihiin. Silsiladaasu waa silsilad ka hadlaysa cilmu nafsi, qofku siduu naftiisa u horumarin lahaa. Marka labada buug baa ugu horeeya, iyadoo buuga kale fara badan way kasoo socdaan silsiladaasi. Silsiladaasu waa silsilad aada uu qofka ugu qoto dheer, si qoto dheer uga hadlaysaa.
Marka waa silsilad buugaaga?
Waa silsilad buugaaga.
Silsilad suugaaneed baynu arki jirnay, silsilad
Waa silsilad buugaaga oo Ruux Raac leedahay.
Waay, jiraan silsilad suugaaneedku had iyo jeer waxay leedahay dad baa soo gala, fikirka ay wado ka duulaya oo wax ku soo biiriya, dabeetana suugaantu silsilad saasay ku noqotaa. Silsiladaada buugaag, silsiladaada qoraaleed ee Ruuxraac, ma waxaad jeceshahay inay ma jeceshahay inay cidi kasoo qeyb qaadato ama buugaag programkaaga iyo tobigaaga lamida oo in lasoo daabaco oo dhalinyaro kula fikir ah oo fikirada iyo mabaadiida ay ka hadlayso silsiladaadaasi ka hadlaya ay soo daabacaan, iyaga oo laftigooda isla mawduuca aad jeceshahay inaad ka hadasho ka hadlaya?
Waan jecelahay in ay bulsho badani ka hadasho mawduucaan ka hadlayo, laakiin magacan Ruux Raac isagu waa magac u gaara buugaagtan aan lagu soo saaro.
Marka Ruux Raac ma buugaagtay ku dhex yaalaan mise buug waliba magac gaar yeelan?
Buug waliba magac gaar ayuu leeyahay, laakiin maadaama isku mawduuc ay ka hadlayaan, inay buugaagta kale ee aan anigu qoray ka socdaan baan ugu talagalay, waayo buugaagta kale waxyaabo kale qaaran kaga hadlayaa jira. Marka buugaagtan ka hadlaysa horumarinta nafta, iyaga silsilada Ruux Raac ayaan u magac daray oo iyagu taxane ayay noqonayaan. Marka Ruux Raac iyadu waxa ay si qoto dheer le ula hadlaysaa qofka siduu shakhsiyadiisan u ogaan lahaa, isu bedeli lahaa, noloshiisa isagu gaarka u dhisan lahaa, uu u noqon lahaa qof guuleysta.
Waan gartay. Bal marka aada buugtaasi qortay, saddexdaasi buug ee mid waliba uu qodobkaa ama qodobada kala duwan ee mid aqoontii ka sheekeynayo, mid horumarintii nafta uu ka sheekeynayo, oo aad sheegtayba inay silsilad noqonayaan oo buugaag dambena soo socdaan oo jidka kusoo jiraan, waa maxay feedback ama falcelinta kaaga timid dadka buugaagtaadaasi akhristay ee uu gaadhay? Maxaa kaaga soo noqday?
Runtii falcelin wanaagsan baa iiga soo noqotay oo aan aada ugu farxo, siiba buugaagta Ruux Raac oo runtii bulshadu aada iyo aada ay ula dhacday oo ay in badan weydiinayaan kuwa dambe aan soo wadana. Maxay toolay, aad bay falcelin aada wanaagsan baa bulshada iga soo noqotay, waana ku faraxsanay runtii.
Waay, waxaad hadda ka mid tahay dhalinyarada buugaagta qorta ee gobolka. Ma jiraan hablo kale oo aada og tahay ama asxaabtaada ah oo magaalada Burco ama jooga oo buugaag sidaadan oo kalea qoray oo iyagula qorayaa?
Horta marka la joogo qoraalka buug, waxaa lagu tilmaami karaa buug markuu 75 page dhaafo. Marka way jiraan hablo wax qoray, laakiin buug 75 page dhaafay weli cid qortay oo hablahay gobolka ma joogaan. Laakiin way jiraan hablo buugaag yarar ama buugaag pamphlets baa la wadaa, waa buugaag 20 page, 30 page, 40 page, buugaag hablo qoray way jiraan.
Way, buugaagta aada qortay oo dhan adigu dhammaantood 75-ka page way dhaafeen miya?
Ha, way dhaafeen. Kan horyaal oo kale waa 228 page.
Oo Tayada Aqoonta?
Oo Tayada Aqoonta.
Waana buuggaagii ugu horreeyey aad qortay?
Waa buuggii ugu horreeyey.
Way, marka qoraalka inagu ku guda jirno buugaagtan iyo aada qortay, waxaa jira had iyo jeer dad u ololeeya akhriska iyo qoraalka. Waxaa igu maqaalaa inuu jiro naadi Halkaraan oo akhriska iyo qoraalka ka shaqeeya. Gacan intee leeg baa lagaa siiyey ama ay kaa siiyeen shakhsiyaadka iyo ururadaasi u dhaqdhaqaaqa qalinka iyo buug?
Buuggan Waxa aan qoray qayb ka mida intii aan dalka Yemen joogay. Saan hore usoo sheegay, dalka Yemen baan dugsiga sare kusoo qaatay, qaybtii kale halkan aan ku dhamaystiray. Buuggan marka uu soo baxay ayaa naadiga Halkaraan kusoo biiray. Naadiga Halkaraan baa buuggan soo bandhigay. Intii dambena ila shaqeynayay. Wax fara badan baana naadiga Halkaraan ay runtii ii tareen, dadka bulshada wax qortoo dhanna ay u taraan, oo waxa weeyaan gacanta soo caawisa qoraayada da'da yar leh ee u baahan heelka.
Way, inteynaan ka bixin qodobka Halkaraan aad soo qaaday ee aada ku biirtay, dhadhan noocee ah ayuu kuu sameynayay ku biiritaankaagii naadiga Halkaraan aada ku biirtay, soo saaristaadii buugaagta iyo akhriska badan ee aada samaysay, oo aan u malaynayo inuu kalifayba inaad buugaagta qorto?
Runtii qiimo weyn bay ii sameynaysay, sababtoo ah waxaan helay dad ila fikira. Qofkana waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan waa inuu cid la fikira helaa. Waxaan helay bulsho ila fikira oo si wax ila arkaysa. Waa lay dhiirigeliyey hore inaan u socdo ayaa runtii ay dhalinyaradaasi igu guubaabinayeen. Marka micno weyn bay runtii ii sameysay, nolosheedana meel qaali ayay kaga taalaa.
Way, miyaan la odhan karin oo aanay dadka ku filnayn ama dadkan akhriska iyo qoraalka miyaanay ku filnayn, qoraal ahaan iyo akhrisba miyaanay ugu filnayn inta iskuullada lagu dhigto? Waayo qofku 12 sanadood inuu iskuul soo dhigto, dhowr sanadood kale jaamacad dhigto, intaa uu iskuulka iyo jaamacaddaba ku jiro wuxuunbaa la akhriyaya, wuxuunbaa la qoraya. Miyaan la odhan karin akhris iyo qoraal intaasaaba kaga filan dadka, oo akhriskan iyo qoraalka kale aada wadaan ama ay dhalinyaradu had iyo jeer isku howlan waa mid kale oo saayid ahoo ka badbadina?
Runtii qofka waxa uu dhigto ee galaaska ku dhigto uun akhristaa, waxa u yaqaanaa intaasuunu dhigtay, laakiin qofka wax dheeraada akhristaa waxa u yaqaanaa wax aada u fara badan. Laba qof oo isku midana maaha. Saas awgeed maskaxda bani aadamku waxay u baahan tahay qof wax badan inuu akhriyo si wax badan u ogaado. Iskuuladana waxaa lagu dhigtaa ama jaamacadaha subject baa lagu dhigtaa, maado ayuun baa laga hadla, laakiin nolosha lagama hadlo. Qofku waxa u baahan yahay inuu nolosha uu wax ka fahmo, uu qiimaha horumarka naftiisa uu qofku barto, uu wax badanoo bugaaga u akhriyo.
Way, dad baa jira iyagoo aan akhriskan iyo qoraalkan badankooda aan aaminsanaynba, oo laga yaabo inay kula aqoon yihiin, iskuulkaada wada dhigataan, heer jaamacadeed wada gaadheen, dhalinyarada inay kamid yihiin, haddana ma aaminsanaa akhriska iyo qoraalka in la xoojiyo oo la dardargeliyo oo wax la qoro oo magaranaysa. Marka dadkaasi sidee baad uga dhaadhicin kartaan in wax la qoro ama faa'iidooyin ay leedahay in wax la qoro iyo in wax la akhriyo?
Qofku markuu caynkaasoo kale yahay ama uu ka aaminsan yahay fikir khaldan qoraalka, inta aan qoraal laga gaarin waxaa muhiima in la baro akhriska. Marka anagu haddaanu Halkaraan nahay ama bulshada wax qorso aanu nahay, ka hor intaanaan akhriska qofka qoraalka la gaarin, akhriska ayaanu ku dhiirigelinaa. Marka uu qofkan akhriska barto kadib ayuu u gudbi karaa qoraalka. Marka ahmiyadda koowaad akhriska ayaa noole.
Marka maxaa ka mid a siyaabaha aad ugu dhiirigelisaan qofku inuu wax akhriyo?
Waxaan ugu dhiirigelinaa maktabad baan u sameynay, buugaagta ayaanu usoo bandhignaa, qiimahooda ayaanu uga sheekeynaa, waanu isugu yeernaa sometimes oo maktabadda ayaanu kusoo marti qaadnaa. Dabeetana waxaanu tusnaa inay buugaagtan buugaag muhiima yihiin oo inay u baahan yihiin inay akhriyaan.
Ma jiraan cid buugaagta aada qortay ee aada soo saartay waqti badan iyo dhaqaalaba laga yaabo inuu kaa galay, cid kugu taageertay, talo iyo tusaalaba kugu siisay oo kugu gacan qabatay oo jeclayd inaad bugaagtan soo saarto oo bugaag kalena ay soo saarto oo aada qoraa noqoto, ma jiraan, Sahra?
Haa, way jiraan. Bahda qoraalku say u dhan yihiin way igu dhiirigeliyeen, ha ahaadaan reer Halkaraan, ha ahaadaan qoraayada Somaliland, aad bay igu dhiirigeliyeen. Runtii wax badan baa iyagaana sabab u ahaa baan odhan karaa inaan hore sii socdo, waayo markaan kii hore soo saaray haddii aan la dhiirigelin kuwa dambe kumaan dhaqaaqin. Marka markaan kii hore soo saaray ee la dhiirigeliyey ee laygu wax fiican baad qabatay, hore soco, ayaan hore socday.
Halkeebaad isleedahay ka gaadh ama halkeebaad isleedahay kula gaadho qoraalkan iyo bugaagtan aad qorayso iyo bugaagta aad soo saaraysa, ilaa heerkeebaad doonaysaa inaad ka gaadho?
Waxaan doonayaa bulshada caalamka oo dhan in aan gaarsiiyo qoraalkayga, in aan waxa ay tabanayaan aan isku dayo sidii aan u gaarsiin lahaa, afaf kala duwan aan ugu gaarsiin lahaa, waxa ay tabayaan ee baahidooda ee aqoon ay tahay aan u gaarsiin lahaa, fikirada waa wanaagsan ee nolosha lagu maareeyo aan u gaarsiin lahaa runtii.
Waay Sahra, barnaamijkeenii qalinka iyo qoraaga ayaynu bartanka kaga jirnaa. Waxaad ka sheekaysay in ay jireen dad kugu dhiirigeliyey oo kugu soo gacan qabtay inaad maaragtay buugaag qorto oo aada iyo aada kugu dhiirigeliyey, qoraalkaagana hadaf dheer baad ka leedahay.
Ma jiraan iyagu dad dhinaca negativeka ah oo ku niyadjabiyey oo jeclayn inaad qoraalka sii wado ama siyaabo kala duwan u adeegsada buugaagtaada oo kugu yidhahdo buugan aad qortay macno badan ma sameynayo, topic aad ka hadashay topic la qaato maaha ama topic macno badan xambaarsan ma aha, oo aad u aragto inay jecel yihiin inaanad buugaagtan iyo waxanba qorin oo ay ku haystaanba qof aan waxaan loo diran ka shaqeynaya? Ma jiraan dadkaas?
Horta shaqo kastoo la qabanayo dad dhinaca xun wax ka eega waa la arkaa. Dad si personalia waxyaabahan ka hadlay u dhaliilay maan arag, laakiin bulsho badan oo qoraalka kasoo horjeeda ayaa jirta. Qaar badan oo noo yaqaana inaan khiyaali ka shaqeyno, inaan cidlo ku daalayno ayaa jira. Qaar badan oo la yaaba inaan af Soomaali wax ku qorayno, koonaya Soomaali maxaa lagu falaa, maba akhrisano, iyagoo xataa aqoon leh ayaa jira oo afkoodii iyaguna aan ku kalsoonayn. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan, laakiin anaga kuwa wanaagsan ayaanu qaadanaa fikirkooda, kuwaasna dankama gallo.
Soomaali baad inta badan buugaagtaada ku qortay. Bugaag dambena waxa laga yaabaa inay soo baxaan oo sidaad sheegtay oo qoraalkaagu uu socdo oo ilaa caalamka gaadho. Ma luuqado kalaad ku qoraysaa bugaagtaada mise Soomaaligaasaad dabada u haynaysaa ilaa iyo inta aad wax qorayso ilaa weliga?
Maya, Soomaaliga horta waa muhiim, waa luuqadaydii, bulshada ayaa ugu baahi badan inaan wax gaarsiiyo. Laakiin waxaa kaloo u baahanahay Soomaalida laftigooda in aan caalamka tuso oo aan luuqado kale ku qoro, anoo dhaqankooda ka sheekeynaya, anoo cidda ay Soomaalidu tahay ka sheekeynaya, iyadoo dunida fikiro xunxun laga aaminsan yahay ama dadaan dhaqan lahayn laga aaminsan yahay, in aan dunida kala baro. Iyaduna waxa weeyaan mid kamid ah hamigeyga.
Ma sidaad imika dadka qoraalkii way soo fahmayaan oo way soo jeclaanayaan qalinkii iyo qoraalkii? Sidee bay iminka dadku u arkaan qalinkii iyo qoraalka markaad ku qiimeyso aqoonta aad leedahay iyo maadaama aad qoraalkii ku dhex jirto iyo wax qoristii bulshadana aad ku dhex jirto? Ma is leedahay marka faraq baa u dhexeeya markii aanay jirin qorayaasha idinkoo kale ahay dhowaan ahayd iyo maanta oo ay qorayaal badan oo dhalinyaraha jiraan oo weliba dumarna ay ku jiraan oo adigu aad kamid tahay? Maslada marka dadkii baa soo fahmaya qalinkii qoraalkii?
Ha, way soo fahmayaan bulshadu runtii. Sidii waagii aan soo saaray buugga ugu horreysay oo kale ma aha maanta. Markaan imika buugga saddexaad aanoo maraya, bulsho badan baa soo fahantay, iyagoo markii qaar la yaabanaa xataa saaxiibadii ay jireen, laakiin maanta aaminay in wax la qori karo iyo inay muhiim ay tahay in wax la qoraa. Marka bulshadu runtii way soo fahmaysaa. Annaga ayaana noolooga baahan yahay inaan fahansiino, waana waajibka aan u taaganahay markasta.
Waay Sahra, haddaan kula yara kaftamo, maalintaad qalinka u qaadatay ama waktigaaga ay ka soo go'day inaad qorto buug soo saarto oo aad saa isu dul saartay qalinkii iyo waraaqdii, ma habeen bay ahayd, ma subax bay ahayd, ma casar bay ahayd, waqti noocee bay ahayd oo ma xasuusan kartaa?
Haa, labadii duhurnimo ayay ahayd.
Labadii duhurnimo.
Haye.
Marka qoraal intee leeg baad qortay labadii duhurnimo marka go-aankaasi kugu dhashay? Ma page baad qortay, ma line baad qortay, ma dhowr page?
Waxaan qoray saddex page ayaan qoray oo aan kaga hadlayay markaas arday qaabka uu macalinkiisa ula dhaqmaayo. Wixii ugu horreysay halkan ka bilaabay waxay ahayd arday oo aan arkay runtii aanay macalimiintooda ixtiraamin. Marka ardaygu qaabka uu macalinka u ixtiraamay ama mudnaanta uu macalinka ku leeyahay iyo wax ardayga looga baahan yahay ayaa ugu horreeyay waxaan qoro. Saddex page baan qoray maalintaasi. Waxay ahayd labadii duhurnimo ayay ahayd.
Way saddexda page aad qortay oo buuggaaga tayada aqoontu ku jira?
Ha, buugayga tayada aqoonta ku jira.
Way marka macalimiinta aada sheegaysa aanay ixtiraameynin ardaydu, waxa weeyaan arday Soomaaliyeed oo Yemen joogtay oo macalimiin Yeman ay wax u dhegeysan miya?
May, waxay ahayn kuwii aan halkan kaga tegey. Halkan markii aan joogayba waxaan ogaa dhaqamada ardaydu iyo se u dhaqmaan, macalinka oo aan la ixtiraamin, macalinka waxyaabo badan oo aan runtii macalinku waa qof qiimo lehe, qiimihiisii aan u dhigman lagu sameeyo. Markaas markii aan xaggaa tegay, Yeman aan tegay ba waxaan arkay ardaydaas oo macalimiintooda jecel, macalinka oo aabaha oo kale ka ah xaggaas. Dabeetana waxa igu kalifay, waxaan isweydiiyey sababta ardaydeenana sidan ka dhigay, kuwaana sidaa ka dhigay, maxaa kala duway? Ardaydeena waxay garan waayeen xaqii uu macalin ku lahaa. Waayo haddaba xaqii uu macalin ku lahaa inaan ardayda u sheego ayay ahayd wixii ugu horreeyay igu kalifay inaan wax qoro.
Waa sax. Buugaagtan aada u bixisay silsilada Ruux Raac, waxaad ku bilowday Haldareen iyo Bedel Naftaada. Bal warbixin kooban naga sii Bedel Naftaada, qodobo ugu muhiimsan oo aslada dhalinyarta way anfacayaan intii aanu buuggaagu gaadhin gacanta usoo gelin. Dhowr saddex qodob bal u sheeg.
Silsiladan Ruuxraac waxa aan kaga bilaabay buugga Hal Dareen. Hal Dareen waxa uu ka hadlaya qofku suu naftiisa u baran lahaa, shakhsiyadiisa u baran lahaa, dabeecadihiisa u baran lahaa. Marka uu qofku shakhsiyadiisa uu barto, Waxaa markaasi loo baahan yahay in uu bedelo naftiisa wixii xumaa. Wixii wanaagsanaa way wanaagsanayeen, laakiin wixii ku qaldana ee uu kasoo baxay natiijo buuggii Hal Dareen inuu bedelo. Marka buuggan wuxuu ka hadlaya qofku siduu naftiisa u wanaajin lahaa ee u horumarin lahaa ee isagu isbedelka uu doonayo inuu adduunka ka dhaco u noqon lahaa. Waxaa ku jira 65 hab oo loo kobciyo maskaxda ama si positive loogu bedelo maskaxda. Waxaa ku jira qofku sida uu u noqon lahaa qof haldoora ama qof dadka ka soocan oo muhiima u noqon lahaa. Waxaa ku jira qofku siduu hadal yaqaan u noqon lahaa. Waayo hadal, qof markuu hadal yaqaano waxaa weeyaan qof awood kamida awoodaha uu dadka ha aftahanimadu waa awood awoodaha dadka lagula xidhiidho kamida. Marka siduu qofku awoodda uu u yeelan lahaa, waxyaabo fara badan oo uu qofku naftiisa ku bedelayo ayaa kamida buuggan.
Dadka qaar baa aaminsan aftahanimadu inay dhalan tahay oo qofku uu ku dhashay, aanu hadduu wax kasta adeegsado aanu aftahan iska dhigi karin iyo tab kasta oo adeegsado. Adiga ma waxa kugu yaala buugga tabo aftahan lagu noqonayo?
Tabo khaasay kuma yaalaan, laakiin qofku si guud ahaan waxyaabaha looga baahan yahay marka uu dadka soo hortaago ama wuxuu gaarsiinayo ayaa ku yaala. Aftahanimadu waa runa, way jirtaa mid loo dhashaa, laakiin mid la kobcin karaana way jirtaa oo xirfadii way jirtaa. Aniga oo kale xilligii aan iskuulka dhiganayay waan ka biqi jiray inaan samuuradiisa soo taago. Maantana meel kastaan ka hadli karaa, ciddii kasta aad joogto, waana waan kobciyey ayaan odhan karaa. Marka inay saasoo kale dadka u kobciyaan ayaan ku dhiirigelinaya una tilmaamaya.
Maadaama aad tidhi public speakingka xoog baan u aqaanaa oo stagean ka hadla, haddaan kula kaftamo, stagekii aad ka hadashay ugu tirada badnaa intee in leeg waa ku qiyaasi kartaa inaad la hadashay?
Stagekii ugu tirada badnaa haddii aan soo qaato, 500 oo qof ayay ahaayeen. Qofku haddii uu qof la hadli karo, uu 10 la hadli karo, uu 100 la hadli karo, kunna wuu la hadli karaa, milyanna wuu la hadli karaa. Muhiimaddu waxa weeyaan tiradu intay doontaba ha ahaatee, qofku awoodda uu isku soo hortaagayo dadka ee uu wax ugu jeedinayo isagoo isku kalsoon.
Qoraalka inta ugu badan waxaa jira waqti baad gelisay inay buugaagtani soo baxaan oo waqti badan baa kaaga baxay. Waqti intee leeg baa kaaga baxay bal marka ugu horeysa buugaagtan aad qortay?
Bugaagta imika buuggan haddaan soo qaato, Tayada Aqoonteena horyaala, muddo 3 sana baan isaga qorayay. Waxa uu hawl badan baa buuggan runtii igala soo kulantay, sababtoo ah wax yara ciday caawinaysay baa yarayd, aqoontan qoraalka u lahaabaa yara, sababtoo ah waa buuggii aan ku bilaabay. Laakiin buugta dambe muddo sanad gudahooda baan labada buugba ku qoray.
Marka 4 sannadood bay isku
4 sannadood bay isku noqonayaan, haa.
Way waqti badan baa waxaad gelisay inaad buugaagtaasi qorto oo 4 sanadooda. Had iyo jeer dadku markaad ka hadlaysay tayada aqoonta, markaad ka hadlaysay sida loo bedelo nafta, dad baa laga yaabaa jira inay xiiseeyaan arrimaha bulshado kale looga sheekeeyo, sheekooyinka, weliba qisooyinka jacaylka ah dad baa xoog u hela. Maadaama aad qoraa tahay, marna maankaaga ma gelisay ama ma isku dayda inaad waqti siiso inaad buug ka qorto arrimaha bulshada gaarka u taabanaya, weliba dhalinyaradu aadka usii xiiseynayaan, ee laga yaabo in qoraalkaaga ku horumari karo haddii ay dhalinyaradu kula jaan qaadsanaato oo bugaagtaada ay xoog akhristaan, arrimaha jacaylka iyay kamid yihiin?
Arrimahaasi ilaa hadda maanan isku dayin inaan qoro, kumaanan fakerin, sababtoo anu markasta waxaan isku dayayaa waxaan hore looga hadal inaan ka hadlo. Qodobkaana horaa looga hadlay, ha, wax badan ba weliba laga hadlay. Marka anigu waxaan doonayaa meelo cusub in aan dadka aan aqoon uga keeno oo ay bulshadan kasoo gaarsiiyo aqoon cusub aan hore aanu gaarin, sida silsiladan Ruuxraac oo kale. Qofka shakhsiyadiisu runtii muhiim bay tahay inuu ogaado iyo inuu bedelo, inuu horumariyo, inuu awoodda shakhsiyadiisa uu dhiso.
Way bugaagta kale ee silsilada Ruuxraaca ku jira goormaa laga yaabaa inay soo baxaan?
Insha Allahu dhawaan buu soo bixi doonaa buuggii saddexaad.
Waxaad samaysay markaa jaamacadda ayaad sheegtay inaad ka qalin jebisay. Buuggaga Tayada Aqoonta waxaad ku sheegtay inay ku qoran yihiin qofku inuu doorto facultyga ama kuliyadda uu qaadanayo ama uu ku fiican yahay. Adigoo ku dabaqaya fikirka aad halkaa ku qortay ayaad kuliyadu dooratay jaamacadda, mise jaamacadda kuliyaddii aad dooneysay unbaad iska qortay ayaad iska gashay?
Runtii Qaybtaa intaanan qorin ayaan jaamacadda galay, laakiin kuliyaddii aan xiiseynayay baan galay. Qodobka ugu muhiimsan ee qaybtaas ka hadlaysaana qofku waxa uu doonayo inuu isagu galo, isagoo aan hebel baa galay, saaxiibkay baa galay danaynin, isagoo aan aabahay baa jecel danaynaynin, inuu isagu go-aankiisa uu ku dhaqaaqo iyo qaababka uu ogaan lahaa waxa uu jecel yahay. Iyaduna taas waxa weeye waa tijaabo weeyaan ama experiment weeyaan.
Marka laga hadlayo qofku waxa uu jecel yahay iyo waxa uu ku wanaagsan yahay, dadka qaar waxay sheegeen inay kala yara duwan tahay. Tusaale haddaan ku siiyo, markaa adigoo jecel inaad caafimaadka gasho ayaa waxaa laga yaabaa talentkaaga ama qofka hibada Ilaahay ku siiyey inaanay kuu saamaxaynin inaad tahay qof caafimaad ama qof DR samaysan oo aad ku wanaagsan tahay technicalka ama engineeringa oo professionalistka ah inaad ku wanaagsan tahay. Marka qofku wuxuu ku dabaqaya sida buuggaaga oo buuggaaga ay ku taallaa inuu wuxuu jecel yahay isagu galo ee uu doorbidayo, mise waxa hibada isaga ku jirta inuu baaro oo wuxuu hibo u leeyahay iyo hiwaayad ayuu ku dabaqaya?
Waxa ugu muhiimsan qofku inuu ka fakaro qaabka uu ugu shaqayn lahaa hadhow kuliyadda. Tusaale ahaan, hadduu qofku doonayo inuu engineering galo, waa inuu marka hore ogaadaa inuu isagu leeyahay awooddii uu engineering ku noqon lahaa, inuu horta soo baaro suuqa engineeringka oo uu dabeetana uu isku dayo inuu xataa la shaqeeyo dadka engineeringka, waayo wixii waa wax hadhow qabanayo. Jaacadan iyo buuggan uu dhiganayo uu ka tegaya oo practical wixii uu qabanaya. Marka qofku inuu ogaada in wixii practical uu qaban karo, taas ayaa muhiima.
Marka waxa muhiim in qofkii galo markuu jaamacadda geliyo kulliyadu shaqo ku helayo si uu waanu
Shaqo ku helaya maaha, laakiin waa inuu shaqadii qaban karaa. Kuliyad kasta dabcan shaqo uu ku helaya, laakiin waa inuu shaqadii qaban karaa weeyaan muhiimaddu.
Way adigu kuliyadda jaamacadda ka dhamaysan inaad ka qalin jebisay waa kuliyadda?
Waa kuliyadda IT-ga.
ICT.
Ha.
Way rajaynta leeg baad ka qabtaa ICT gaasi inaad ku shaqayn karto ama aad lagaaga baahdo qof dumara oo ICT ka qalin jebisay in loo yeedho oo ay kombyuutarada iyo technologyga wax ka qabato, softwareadooda iyo hardwarekooda?
IT-ga qaybta anigu aan ka xiiseeyaa waxa weeyaan waa web designinka. Web designinka waxaan ugu talagalay inaan anigu system aan leeyahay aan samaysto mustaqbalka dhow insha Allahu kaana sameynaya. Umaba talagelin isaga inaan xafiis u aado, laakiin aan anigu system aan leeyahay oo weliba dunida oo dhan gaadha in aan samaysto insha Allahu.
Marka ma jiraan hablo kula mid ah oo adigoo kale ah oo systemkaaga ICT ka qalin jebiyey oo qaabka ay u fikerayso kugula fikira oo mise waxaad u aragtaa iminka ilaa iyo iminka inaad keligaa tahay cidda fikradaasi qaadatay dhinaca hablaha?
Hablo waxoogaa way jiraan, ma badna hablo IT-ga dhigtay, laakiin inta badan dadkeena waxay ku fakaraan inay qof shaqeeyaan ama xafiis shaqo u aadaan ayay ku fakaraan oo CV un bay diyaarsadaan, laakiin inay system iyagu leeyihiin ay samaystaan inta badan kama fakaraan.
Way maadaama aad ka qortay mawduuca ugu muhiimsan ee ugu ballaaran wax oo aqoonta ah, buuggiina tayada aqoonta, bal iyada laftigeeda markaad qiimeyso adigoo qof dhalinyaro ah oo gabadh ah oo jaamacado kuwa wadanka ah iyo iskuullo wadanka dibadiisa aba soo dhigtay, bal markaad qiimeyn ku sameyso waxbarashadii iminka tayadeeda iyo arrimaha aqoonta ee dhalinyarada, heer intee leeg bay marayaan ama fursado intee leeg ayay kaga duwan tahay aqoontii hore waqtiyadii hore?
Aqoonta runtii way fudaatay imika. Marka si la eegana bulshadu aqoonta way wada gaadhay, heerka aqoontuna wuu sareeyaa, laakiin tayada aqoonta oo halkaa buugga aan kaga hadlayaaba waxaad moodaa inay weli ay ka yara jilicsan tahay, in aqoontii ay bilaa dhadhan tahay ama bilaa iidaan tahay baynu odhan karnaa. Waxyaaba fara badan baad ka dareemaysaa dadkii aqoonta lahaa oo aanay kaba muuqan aqoontii, oo aanay dadkii aad moodaysa inay aqoontuba uun tahay class ay fadhiisanayaan, laakiin aanay qof ahaan uga muuqanayn oo aanay ku dhaqmayn qofkii ama ku dabaqayn naftiisii.
Way tayada aqoonta maxay la liidataa waad malaynaysaa ama u sababa inay yaro hooseyso weli oo gaabkaasi jiro?
Waxay horta ka liidataa oo ugu faraha badan leh waxa weeyaan dhanka macalimiinta wax dhigaysa iyaga laftigooda. Runtii waxay bixiyaan cashar qura, laakiin loogama baahna macalinka inuu cashar qura bixiyo, inuu casharkii iyo behaviorkii oo wada socda uu bixiyo, inuu ardaygii talo iyo tusaaleyn siiyo, inuu ardaygii nolosha wax ka baro.
In ardaygii loo nasteexay, waalid kastoo kale iskuulin buu u diraa ardaygii, laakiin lama idhaahdo maxaad soo dhigatay iyo halkay wax kula marayaan iyo xaaladiisa lama hubiyo. Buuggan sida uu ka hadlayo, waalidka waajibaad fara badan baa waxbarashada ardayga ka saaran, macalinkana waajibaad fara badan baa ka saaran. Marka macalinka iyo waalidka labadu markay waajibaadkooda kasoo baxaan buu ardayga hagaagaya, sababtoo ardayga lama canaanan karo ama lama oran karo aqoontiisa waxbaa ka siiya isaga oo aan macalinkii iyo waalidkii aan waajibkoodii gudanin. Marka halkaa bay ka jilicsan tahay baan anigu aaminsanahay.
Way qoraanimada maxaa kuu dheer, Sahra?
Qoraanimada waxaa ii dheer shaqadaydaas IT-ga iyo macalinimo ayaa ii dheer.
Ma jiraan, waxay ugu maqaalaa inaad tahay hal abuur laftigaaga, ma jiraan ereyo hal abuurnimo ama suugaanta qaar?
Way jiraan, ha, way jiraan.
Suugaanta sideed markaa isku tihiin? Ma afareygaad tirisaa, ma gobolka fuulkaa taqaanaa, ma suugaanta qaabkee ayaad?
Maansooyinka iyo gabayada soo kale. Gabayga tayada aqoonta isagana gabayga ugu horreeya buugga baan ugu magac daraya ayaa jira.
Oo buugga ku jira?
Ha, buugga ku jira.
Way waxaan markaa ugu dambeyntii, inagoo barnaamijka gabagabadiisii ku jirna, ku weydiin lahaa: maxaad kula talin lahayd dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Togdheer ee barnaamijkan daawanaya, barnaamijkaaga aqoonta?
Waxaan kula talin lahaa inay wax badan akhriyaan. Wax akhrisku waa muhiim. Markay wax badan akhriyaan ayay wax badan ogaanayaan, markaas ayay wax qori karaan, markaas ayay awoodahooda soo bandhigi karaan. Marka inay wax badan akhriyaan ayaa taladooda ugu weynaan u gudbinaya dhalinyarada Somaliland ay tahay.
Ilaa iyo iminka guusha ugu weyn ee aad jeceshahay inaad gaadho waa maxay aa la odhan karaa?
Guusha ugu weyn ee aan jecelahay in aan gaadho waxa weeyaan in aan dhammaan himilooyinkayga ka midho dhaliyo, himilooyinkaas oo ay ka mid tahay in aan noqdo qoraa heer caalami ah.
Way ma jiraan qorayaal aad higsato ama aad ku dayato oo role model ku ah oo aad isleedahay qofkaasoo kale ama qoraagaasoo kale gaadh oo heerkiisa istaag maalin maalin kamida?
Haa, wuu jiraa. Allah u naxariistay Ibraahim Alfaqi oo aan buwaagtiisa aada u akhriyo ayaan ku daydaa. Inaan halka uu gaaray gaaro ayaana jecelahay, insha Allah.
Maasha Allah. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Intaasina waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Qalinka iyo Qoraaga. Barnaamijka caawa aynu ku daahfurnay stuudioga telefishinka qaranka ee magaalada Burco waxaa inoogu marti ahayd Sahraayaan Jaamac Xaydle oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ah ee magaalada Burco, islamarkaasna ka mid ah dhalinyarada qorayaasha ah ee qortay ilaa dhowr buug oo ka mida buugaagta tis qaaday ee yaalla maktabaha magaalada Burco. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah toddobaadka dambe wakhtiyadan oo kale, daawadayaal, waa Mustafa Tiijar iyo Sahre Jaamac Xaydle oo idinku dhaafaya caways wanaagsan iyo is arag dambe oo xiise leh. Dhinaca sawir qaadista iyo farsamada waxaa inoo joogay Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi iyo Ugaas Mijabir. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.